Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gebagabaysay qaraxii ka dhacay 24-tii bishii lasoo dhaafay ee Luulyo, kaasoo ay ku geeriyoodeen ilaa 10 qofood oo lix ka mid ah ay tahay isku beel. Hase ahaatee qarax wuu dhacaa, wuuna dhici jiray. Zamanadana qaraxa wuxuu ahaa mid isdaba yaallo. Hase ahaatee midkan wuxuu u muuqdaa mid la farsameeyey looguna talagalay in dadka lagu laayo. Hase ahaatee dowladda waxay soo saartay war ay kaga hadlayso siday arrintaas u dhacday, taas oo ah mid lasoo meenguuriyey oo been ah. Maxaa yeelay waxaa caddaynayo arrinta ay dowladda ku hadashay waa mid aan la qaadan karin, waa mid aan caqligal aan ahayn, waa mid lagu yaqyaqsoodo, waa mid aanba loogu talagelin dad dhibaata ku dhacday xaqoodii iyo xuquuqdoodii in lagu soo saaro. Caqliga bini aadanka waxaa looga sooca xayawaanka waxa waaye wuxuu dareemaa waxa ku soo socdo. Xayawaanka naftirkiisa ayaa dareemo hadduu arko khatar naftiisa ku imaanayso, laakiin xayawaanka waxaa loo diiday inuu wixii uu ka hadlo, laakiin wuu dareemaa bini aadam asiga naftirkiisa waa nooc min bini aadam waay, bini aadamkaas ayuu ka mid yahay. Hase ahaatee dowladda Farmaajo waxa ay soo dhodhoobtay ay suuqa la wareegeyso waa boor isku qaris. Hase ahaatee annaga waxaan sameynay barnaamij la yidhaahdo "Horta yaa dilay Injineer Yariisow?" Mowduucaas wuxuu ahaa doonaa mowduuc jiri doono. Mowduucaas wuxuu ahaa doonaa mowduuc lagu raadi doono xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin raggii meeshaas lagu laayay. Taas waxay noqon doontaa mid calaamo u ah dowladda mar kasto hadday ka dhacdo meeshaan iyo hadday ka dhammaataba wax daba yaallo aan loo cafi doonin. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in laga hadlo waxa dhabta ah. Haddaan dhab laga hadlin oo runta laga daba tegin, beenta weligeed meel ma gaarto. Beenta inay meel gaarin waxaa ka cad dowladda waxay sheegtay labada gabdhood markii la qoraayey unknown person inay ahaayeen, labada gabdhood markii la qoraayey inay magac been isku macnaa isku qoreen. Annaga waxaas noola sheegi maayo. Annaga waa naqaanaa dowladda maanta jirto habkee wax u qorto, habkee wax u suubiso. Dadka dowladda u shaqeeya oo dhan waa dad la wada keenay oo nin la arkay nin inuu gacanta ka soo qabsaday oo meesha keenay. Waxaa loo baahan yahay haddii gabadhan mase gabdhahan ay dhibaatada sameeyeen, waxaa loo baahan yahay ciddii shaqada geysay, ciddii mas-uulka ka ahayd. Kuwa indhaha lahaayeen oo wax soo barteen ayaa shaqo laha. Gabar indha la-aan shaqo geynay, waa waxaan ka dhignay agaasime. Gabar oo waddaan u sameynay, mushaharaan ku siinay, kulligoodna magac beena isku dhiibeen. Wax caqli galayaa la rabaa. Bini aadanka waxaa loo sheegaa wax oo caqli gal ah, laakiin lama sheego waxaan caqli galaynin. Haddii aad gadateen, maxaa la warbaahinta, haddii aad gadateen BBC, haddii aad gadateen Voice of America, haddii aad gadateen wax kasto, annaga laakiin waxaad ogaanaysaan inaan idin daba taagannahay, aan idin day doonin. Mar kastana aan keeni doonno mawduuca ragga lagu laayay aan keeni doono. Anaga ragga nooma kala socna. Yariisow iyo shanta kaloo meesha ku baxday iyo Sabaax iyo dadka kaloo meesha ku dhinteen, anaga Soomaaliya noo wada yihiin, inkastay khasaarada anaga nagu badan tahay, laakiin anaga waxaan rabnaa siday wax u dhaceen inaan helno. Annaga waxaan baranay journalismka oo ay wehliso baarista. Annaga nalagu maqayaani kara siday wax u dhaceen iyo siday wax yihiin. Annaga hypothesis yaa isticmaalaynaa, adduunkana waa la isticmaalaa. Qarax hadduu dhaco, waxaa loo ogolaadaa journalistayaasha inay meesha tagaan, waxaa loo ogolaadaa inay meesha filim ka qaataan, waxaa loo ogolaadaa siday wax u dhaceen inay cid kasto ay daalacato.
Fikirkaas badan oo lees dhaafsado waxaa ka soo baxayo say wax yihiin. Dowladda Farmaajo zimanadan dambe nidaam ay keensadeenaa jiro, kaasna wuxuu muujinaa dowladda federaalka inay lug ku leedahay dilalka qorshaysan, qaraxa qorshaysan inay lug ku leedahay. Ayada ayaa caddaysatay. Maxaa yeelay marka hore waxaa tegi jireen journaliste meel kastoo wax ka dhacaan, waxaa tegi jireen ambulance, waxaa tegi jiray dad iskood wax u baaro. Wixii oo dhan waa la joojiyey. Meel kasto markay wax ka dhacaan way xirtaan, wixii ka dhacay waxay rabaan ay kasoo saaraan. Waa ogtihiin gabadha Zakiila la leeyahay, iyadoo ay ku dhimatay 17, ay 50na dhaawac noqotay, ayay tiri qaraxa waan ka hortagnay, dhibaatana cid kuma gaarin. Marka dowladda waxaan aaminsannahay marka inay iyadaba ka dambeyso waxyaalahan dhacayo. Maxaa yeelay waxaa lagu yaqaanaa Al-Shabaab miirtirayaashooda dadka goosto inay naftooda Ilaahay ka iibsadaan, dadka goosto in ay ayaga janno galayaan loo sheega qaato, oo qaraxa samaynayo oo dilka samaynayo oo ilaa ay ka dhintaan dagaalamayo. Shabaab ma qariso. Shabaab ninkii naftiisa Ilaahay ka iibsaday ma qarsan karaan, waa sheegayaan. Waxay ka duubaan filimo, waxay ka duubaan cod fiican. Ninkii oo hadlaya ayaa la keenaa, asiga oo ciddiisa mase hooyadiis mase ahalkiisa dhahayo, aniga hooyo mase aabe nafteyga Ilaahayaa u iibiyey, diinteydan u dagaalama, asigoo dhahayo ayaa la soo saaraa. Ilaa hadda wax aan hayno oo meel aan ka hayno haba yaraatee ma jirto. Marka ma aha dowladda 19 beri inay ku soo koobto laba gabdhooda isqarxisay, gabarna way carartay, waa la la'yahay. Waxaas wax dadka loo sheega ma aha. Annaga dowladda waxaan uga fadhinaa dadkan dadka dilay. Dowladda waxaan uga fadhinaa dadkan dadka la shaqaynayay oo maalintaas meesha ka maqnaay waxay uga maqnaayeen. Dadkan waxaan uga fadhinaa in la helo mawduuca sida uu ahaay markii meeshaan la soo galayay, siduu ahaay markii meesha la dhex fadhiyay, siduu ahaay. Inkastoon sawirada aan aragnay, aniga shaksi ahaan baaris ku sameeyey, baaristii aan soo saaray aniga noocaasay ila naqatay. Laakiin gabadhii waxaa la sheegaa inuu firir galay. Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir dhinaca bidxooga ka fadhiya, wax ma gaarin. Oo boortafoojaha xagga ka soo jeedaa wax la dhexgeliyey ayaa soo gamay. Haddii kale miisaska hoosaa loo dhigay, adi si kale un wax loo qaarijiyey. Laakiin gabdhaha la eedaayo waxaan filayaa tan waa cararta laleeyahay xataa inay meesha ku dhimatay. Qof carari karta male, qof la arko gurigay leedahay, daday leedahay. Gabdhahan shaqada waa la geeyey, ciddi geysay ayaa laga rabaa inay sheegaan gabdhahan waxay ahaayeen. Gabdhaha waxaa la sheegay inay midba mar fasax aaday, ay maqnaayeen. Bar horta waxaa la rabaa waddan oo fasax laga qaato oo wax laga qaata maan joognaa annaga. Wasiirada cid kasto gurigeeday ku shaqaysataa, nin xafiis qaba male oo yimaado. Warseed ku garan kartaa qofkaa inuu xafiiska ka maqnaaday, inuu shaqadii ka maqnaaday, inaan kale. Dowladdii dhammeed wasiiradii ayaa guryahooda ku shaqeeyaan. Wasiirka sportska Khadiijo xafiiskeeda bishii meeqa nabaray timaadaa? Kan boosada sidoo kale, kan howlaha guud sidoo kale, kan war waxaan ku idhi kulli wasiiradoo dhan nin xafiis fariisto oo xafiis ku shaqeeya ma jiro. Wasiirka amniga 40 beri ninuu iska daba socday. Marka annaga ma aha dadka loo sheegayo khuraafaadka iyo beenta. Annaga waxaan rabnaa qaraxa sidoo u dhacay. Waad aragteen qaraxii ka dhacay tiyaatarka, gabadha meeshay ka qaraxday isay u qaraxday, iyadoo filnaa la keenay, wixii oo duubanaa la keenay, kaamaryaala duubaayeen meesha joogeen, kaamarayaashii say wax u dhaceen ay keeneen. Waad aragteen meesha la leeyahay maxaa la dhahayay Shamo, ninkii waxa isku soo xiray waa kala go'ay, beerkiisa oo weynin badan iyo calooshiisa iyo wejigiisa meel yaalaan, lugihiisana meel yaalaan. War annaga wax almeeno Oo annaga aan ku qanacnana tusa gabadhii oo madaxeedii go'ay, wax go'een, xataa wax keena, xataa dadku u ogolaadaysa qarax meesha qaraxa ka dhacay si loo ogaado. Dowladda iyada le og, iyada le warbixin ka soo saarayso, warkana iyadaa inkarayso. Dhibaatadana ayaga ma aha, dowladdana ma aha. Dhibaatada waxa waaye dadkan meesha ku la'day, daday ka soo jeedaan, familia ka soo jeedaan, boqortooyay leeyihiin, duubabay leeyihiin, macnaa dad u hadlay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Ilaa hadda ma aragno cid ka hadlayso ciddan yaa dilay. Weli ma arkin xildhibaan mase duub mase shaksi kale mase ciddii wax la dhashay xataa inay meel soo istaagaan. Annaga waxaan rabnaa ninkii dilay Injineer Yariisow iyo raggii kale, shantii kale mase 10kii kale, wax alla waxaan rabnaa dadkii dilay inaan la yidhaahdo. Ma jirto. Waxaa la rabaa kaliya Injineer Yariisow aa laga soo qaatay. Markii nin meel lagu magacaabayo, waxaa lagu magacaabaa wuxuu asiga sameeyey, hore markii uu sameeyey, waxyaalaha uu qabtay, jidadka uu dhisay, iskuullada uu dhisay, benefitka uu asiga sameeyey oo lagu magacaabi karo oo la dhihi karo waxaan Injineer Yariisow waa sameeyey. Stadiconi weligeeday jirtay, 10 jeeraa magac laga bedelay, waa ka bedelmi weyse. Stadiconi aan ku magacawnay ma aha wax important ah oo loo baahan yahay oo waxay karo. Waxaa suuragal eh dowlad kala imaanayso, Stadiconi ma laha, waa la dhisanaa, hotelaa laga dhisanaa haddii la rabo. Allora Yariisow hoteles maa la leeyahay? Wax suuragal eh ma aha. Marka mala rabo inaa afka looga xiro dhibaatadii dhacday. Yariisow ayaa waxaa lagu magacaabay hotel. Ani maqalka waxaan qabaa xataa ciyaalkiisa iyo macnaa xaaskiisa kulligood under control inay ahaayeen, oo ayaga dadka dowladda ay gacanta ugu jireen, ay awood u laheen inay dadkooda ilmahay dadka ay ka dhasheen in la baro. Ilmahan waa ilma ku dhashay Ingiriiska, aan waxaas waxbaa ka aqoonin, laakiin adeerkiis iyo abtigiis iyo dadkii aan kala aqaanin. Marka aniga waxaan rabnaa inaan helno waxay u dhaceen arrintan, ciddii dishay, ciddii ka dambeysay waa in la helaa. Annaga saan baaritaanka usii wadno waa keenaynaa leh. Caqligal ma aha in dad mas-uuliyiin waaweyn ah qaraxaas maalintaas oo looga baahna inay meesha tagaan inay ka maqnaadaan, dadkii ka maqnaadayna ay maanta howlaha si wanaagsan u wadaan. Marka wax kasta way soo bixi doonaan. Dowladdan hadday dhacda xataa anaga ma jooji doono. Waa inaan helnaa arrimahan dhacay ciddii ka dambeysay. Waxaan rabnaa gabadha mase Maryan dhaha mase Basma dhaha, waxaa rabtiin ku magacaaba. Waxaan u baahannahay gabadhan aad tidhaahdeen iyadaa isqarxisay, qaraxeeda hadday go'go'day, hadday dhammaatay, haddii la weysan yahay, haddii ay firir ay gaareen, waxyaala badanaa la isku dhex wadaa. Dowladda wax caddayn ilaa hadda soo saartay male. Annaga waxaan ka sugaynaa dowladda waxaanse u dhaceen inoo sheegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.